Wacano wanaagsan idilahantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa hadduu guulaweyna inoo saamuxo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo wax laga weydiiyey safarkiisa muddada qaatay uu ku joogay magaalada caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale Cali Jayte oo fariin adag u diray kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Warkani waxaa inoo soo dirtay waryahanaga Sumeya Cali.
Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo markaasi ka mid ahaa shakhsiyaadkii horkacayay dagaalka uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu sheegay in lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah kadib wareysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinada Soomaaliya. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, ayaa dhowaanahanba waxa uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula qaadanayay madaxda qaranka. Mar la weydiiyey dagaalkaasi iyo halka uu ku dambeyn doono ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi dagaalkaasi soo ciribtiri doonin ilaa iyo inta uu ka gaarayo hadafkii ama ujeedadii markii hore sababtay inuu bilaabo. Waxaa wax laga weydiiyey arrin ku aadaneyd isaga iyo sidoo kale hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, halkay markaasi kala marayaan iyo sidoo kale qorshaha uu ku wajahaya dhankiisa. Waxa uu sheegay inaysan weli iska hor imaan, ha yeeshee haddii ay iska hor imaadaan uunan daynayn oo markaasi dabcan uu gacan ku dhigi doono, sidoo kalena uu markaasi dabcan la dagaalami doono. Mar waxaa laga weydiiyey arrin uu ka dhawaajiyey oo ahayd in qofkii soo dila mid ka mid ah kooxda uu markaasi abaalmarin siin doono, ayuu waxa uu sheegay in hadafkiisii arrintaasi ku aadanayd iyo hadalkaasi sidii u yariba uu weli markaasi u taagan yahay, sidoo kalena uu ballan qaadayo in cid walba oo markaasi gacan ka geysato dagaalka, sidoo kalena arrintii uu ku baaqay soo hirgeliso, inuu markaasi siin doono wixii uu ballan qaaday oo ah inuu lacag siin doono qof walba oo soo dila kooxda, deedna meydkooda dabcan u keena. Waa sida hadalka uu dhigay mar sii horreysay. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan oo ku sugnaa magaalada Muqdisho dhowaanahan ayaa waxaa wax laga weydiiyey maadaama uu istaagay howlgalkii isaga uu horkacayay sababta uu ugu daahay Muqdisho, wuxuuna sheegay in hadda uu Muqdisho ku sugan yahay dhowr iyo toban maalmood ah oo 11 beri uu joogo, sidoo kalena weli waxyaabihii uu u yimid uu ka shaqeynayo oo uusan markaasi dal-aan u fadhinin magaalada Muqdisho. Cali Jeyte Cismaan ayaa waxaa markaasi dabcan lagu wadaa inuu dib ugu noqon doono gobolka Hiiraan oo markaasi uu guddoomiye ka yahay, sidoo kalena uu horboodayay dagaaladii ka socday halkaasi oo dhowaanahan u muuqda inay hakad galeen. Ilaa iyo haddana ma cadda sababtii keentay, waxayna hakadka ku yimid dagaaladaasi dabcan uu kusoo aadaya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku maray deegaanada la sheegay in dagaalka uu ka socdo oo uu markaasi ka mid tahay Maxaasa, Baxdo iyo meelo kale oo markaasi ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Shabeellaha Dhexe ayaana ka marnayn meelaha uu socdaalka ku maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isticmaalayay diyaaradda isaga u gaara. Ugu dambeynna dib buu ugu soo noqday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib socdaalkiisii uu ku maray deegaano badan oo Galgaduud iyo Hiiraan ka tirsan. Ugu dambeynna wuxuu ku hoyday magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo madaxda maamulka Galmudug uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalkaasi lagu wajahayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena wuxuu markaasi dabcan ugu baaqay dhinacyada Galmudug iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo si guudba maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle inay dagaalkaasi kasoo noqon oo ay hirgeliyaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay hakasho jirto oo ciidankii iyo sidoo kale dabcan dadkii uu soo arkay inaysan dagaalka u jeedin mooye, laakiin ay ka qayb qaadan karaan oo ay dagaalkaasi horey usii wadi karaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa Galmudug waxa uu xarigga ka jaray madaxtooyada maamulkaasi ay yeelanaysa cusub, sidoo kalena uu ku shaqeyn doonto ama ay ku shaqeyn doonto dowlad goboleedkaasi. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo dhankiisa Muqdisho ku sugan, ayaa waxaa markaasi la filayaa inuu dib ugu noqon doono gobolkiisa Hiiraan, halkaasi oo ahayd halkii markaasi dagaalka uu horkacayay uu ka socday, dhowaanahana uu hakad ku yimid. Kaliya isaga maahan oo waxaa markaasi dagaalkaasi ku jiray xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uu ka mid yahay xildhibaan Sanbaloolshe, marna soo noqday agaasimaha NISA ee waa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sanbaloolshe ayaa waxaa markaasi inta badan uu ka mid ahaa siyaasiyiinta kasoo muuqda ee warbaahinada, isagoona inta badan baraarujiya dagaalkaasi uu horaan ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaasi oo markaasi dowladda ay sheeganayso in guulaha ugu badan dhankeeda ay gaartay ayaa waxa uu hadda u muuqdaa mid hakad uu ku yimid weliba.
Hakadkaasi dabcan waa mid xoogan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladdu ay haysato qorshooyin badan oo dagaalkaasi lagu wajahayo. Sidoo kale deegaanadii uu booqday oo Baxda ay ka mid tahay, waa meelihii dabcan uu dagaalkaasi ka bilowday, meelihii ugu horreeyey ee maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in halkaasi lasoo gaarsiin doono adeegyada dowladda ah ee markaasi ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee markaasi bulshadu ay uga baahan yihiin inay dhanka dowladda uga imaato. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in meel walba oo laga saaro kooxda Al-Shabaab uu geyn doono adeegyada dowladda. Sidoo kalena booqashada halkaasi uu ku tegay, booqashada xigto uu bulshada ku baraarujiyey in markaasi uu usoo noqdo iyadoo xaaladda hadda siday ahayd ay kasii wanaagsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalku uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay. Shakhsiyaad caan ah ayaa ka hadlay, culimo iyo sidoo kale siyaasiyiin iskugu jiro. Culimada dhankooda waxaa ka hadlay Sheekh Cismaan Usuuli oo kamid ah culimada Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska, wuxuuna si adag uga hadlay dagaalka lagula jiro kooxda, isagoo caddeeyay in wax kasto ay ka muhiimsan tahay in markaasi kooxdaasi dabcan laga xoreeyo dalka, waa sida hadalka uu dhigay. Sheekh Usuuli ayaa ganacsatada u sheegay in cadaab iyo carada Alle ay ku muteysan doonaan dhaqaalaha ay siiyaan kooxda. Sidoo kalena Sheekh Usuuli ayaa aada u ammaanay beelaha Soomaaliyeed ee kacdoonka sameeyey oo dagaal markaasi kula jira kooxda, isagoo culimada dalka joogta ku dhiirigeliyey inay dadka ku hogaamiyaan dagaalkaasi. Waa war ganacsatadan la hadlaya, inaad heshiis ku ahaataan, inaad idinkoo ganacsataa dhaqaalo sameysaan, sidoo kalena aad dhaqaalihiina soo bixisaan, Alle ayaa idinkugu caroonaya. Isagoo ganacsatada ku ammaanay doorkooda dib u dhiska dalka, ayuu dhanka kale haddana aada usoo jeediyey in lambarada ay ka wacaan kooxdu ay dowladda ku wargeliyaan, si markaasi inta badan tallaabo ay uga qaada arrintaasi dowladda. Ganacsatada shacabka ayaa wax ku tihiin maantay, isha ayaa markaasi idin godan, la-aantiina wax ma noqon karaan buu yidhi kooxda. Qiyaamaha ayaad ka shalaayi doontaan haddaad dhaqaalo siisaan kooxda. Wuxuu ammaanay ciidanka xoogga dalka oo dadka shacabka markaasi ku hortaagan ama markaasi horboodayo, isagoo markaasi dabcan isagoona sheegay inuu ku dhiirigelinayo arrintaasi. Sidoo kalena culimadu ay iska dhaafaan cabsida ku jirto, sidoo kalena ay arrintani ka hadlaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Sheekh Usuuli oo markaasi kamid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Cismaan Usuuli ayaa dowladda dhankeeda ugu baaqay inay markaasi reebto xumaanta oo diinta markaasi loo laabto, musuq maasuqana la joojiyo. Wuxuu dowladda u sheegay in marka hore looga baahan yahay iyaga ama dowladda, maadaama ay tahay ciddii markaasi bulshada hogaaminaysay, in iyaga laga arko toosnaan, markaasi kadibna bulshadu ay toosayaan, sidoo kalena loo soo wada jeesanayo wax ka qabashada waxyaabaha saameynta xoogan ku yeeshay Soomaaliya ee muddada 30 iyo dhowrka sano ah dib uga reebay caalamka, ilaa iyo haddana aysan muuqan ifafaalo xoogan oo ku aadan in Soomaaliya ay mar kale dib cagaheeda ugu soo istaagayso waxyaabihii muhiimka u ahaa bulshada, sida adeegyada lagama maarmaanka ah ay ka rabeen dowladeedana aysan heli karin. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan oo uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dalka banaankiisa ku sugan xilli uu khudbad u jeedinayay ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu tababarayay magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga. Xilligaasi ayaa waxa uu sheegay in kooxda uu la dagaali doono ka madaxweyne ahaan iyo xukuumaddiisa intuba, isagoo markaasi kaashanaya ciidanka xoogga dalka. Wixii markaasi ka dambeeyana dagaalkan waxaaba kusoo biiray kacdoon ay sameynayaan beelaha Soomaaliyeed ah ee ku nool gobolada hadda ay ka socdaan ama uu ka socdo dagaalkan ee Hiiraan, Galgaduuda iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale oo markaasi Soomaaliya ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, Cali Jeyte Cismaan wareysigii uu bixiyey ayaa wuxuu in badan kusoo celceliyey, sidoo kalena uu sheegay inuu ku adkeysanayo in dagaalkaasi uusan dib ugu soo noqon doonin ilaa iyo ujeedkii markaasi amaba halkii uu bartilmaameedkiisa ahaa uu ka gaaray. Aad baad u mahadsanta.